Marka Cabdulqaadir, waxaa ka warrami doontaa insha Allah masjidka sidii loo xiray iyo waxaan akhyaarta u sheegi doonaa insha Allah. Carruurta xoogaa hadalka gaabiya dheh. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Akhyaarta hawada nagala socota Facebooka, waxaan joogaa magaalada Lillehammer oo ka tirsan waddanka Norway. Akhyaar baa halkan fadhida reer Lillehammer ah. Caawa iyagaan soo booqanay, waxaana leenahay insha Allahu tacaala muxaadara ayaan halkan ku leenahay, waqti dhow noo bilaaban doonta insha Allahu tacaala. Waxaa jira khabar xanuun badan oo inaad nala wadaagtaana ay tahay. Walaalaha masjid bay lahaayeen magaaladan oo u kiraysnaa, waa laga xiray muddo hadda yani dhowr bilood ah. Waxay ahaayeen markas la-aan. Meeshan oo kira ah oo temporary ah ama waqti ku meel gaar ah ayay hadda haystaan. Mukhtaar baa ila fadhiya oo ragga guddiga markaska ka mid ahaa. Mukhtaar, bal uga sheekay dadka muslimiinta ah oo Soomaalida ku maqlaya, lacalla in insha Allahu tacaala idinka caawiyaan baa dhici karta, laydinka caawiyo. Bal dhibaatadii haysata maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhibaatadan haystaa waxay tahay, sheekh, taariikhda markay ahayd 26-ka bisha sagaalaad ayaa warqadan wuxuu kusoo dejiyey ninka guriga iska leh oo meesha kusoo dejiyey dhowr qofood, isagoo meesha ku magacaabayo saddex qofood iyo nin politician ah, mataqaana political si loo yaqaan luqadda Norwejiga, in masaajidka ay go-aan kasoo gaareen in la xiro oo lokaalka aan isticmaalayna aan la isticmaali karin. Meesha waxaa ku qoran mataqaana moské under etasje.
Ma xiri kartaan ya, ma furi kartaan.
Moské under etasje waa masaajid oo ku yaalo mataqaana sheelarka ku yaalo.
Ha, good.
Godka ku yaalo. Marka way naga xireen. Maalinkaas ayuu mataqaana qufulka ku dhuftay. Marka anagana marka waxaan sameynay qufulkii oo saaray ayaan sawir ka soo qaadnay oo calaamadaas arkaysaan ama meeshaan si fiican uga sii muuqata.
Qufulka lagu dhejiyey miya masaajidka?
Qufulka lagu dhejiyey, haa.
Qufulka waay.
Qufulka waa kana.
Qufulka waa may halkan si fiican uga muuqda. Okay.
Kadibna journaalka wuxuu soo baxay 29-ka bisha September.
Maalin kadib.
2 maalin kadib uu soo baxay.
Maalin kadib.
3 maalin kadib way noqonaysaa. Masaajidka qofkii yaqaano gobolka Oppland, dadkii yimaada way yaqaanaan, iyo Hedmark way garan karaa masaajidka.
Muxuu leeyahay joornaalka?
Journaalka wuxuu sheegayaa in mataqaanaa quful la saaray albaabka Ha, lokaalkii ay muslimiinta u isticmaali jireen masaajid ahaan maanta wuu xiran yahay.
masaajidka.
Ninka guriga iska lahaa ayaa quful ku dhejiyey, warqadna ku qoray meesha isagoo markaa meesha ku magacaabayo dadka go-aanka soo gaaray. Ilan warqadaa loo soo diray asagoo lagu leeyahay ganax baa la saaray. Maalinkii waxaa la ganaaxay 5000 oo koron.
Isaga la Marka isagu raalli kama ahayn, waa lagu khasbay.
Isaga la ganaaxay. Isaga raalli kama ahayn. Isaga waa lagu qasbay. Laakiin meeshii waxa dhibaatada jirta meesha waxay tahay 18 sana meesha ku jirnay ayaa meesha 18 sana deganay.
18 sana deganay.
1998kii ayaa la asaasay masaajidka. Intaa waa ku jirnay, dhibaato kuma qabin, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala umuuraha asagaa rogroga. Marka arrinkii wuxuu kusoo biyo shubtay mataqaanaa meeshaas in loogu talagalay dukaan ahaan, aan loo isticmaali karin masaajid ahaan.
Masaajid looma isticmaali karayo.
Looma isticmaali karaa.
Marka joornaalku idinka ma idin taageeraya mase muxuu ka sheegaya xadaska? Muxuu leeyahay meeshan maxaa looga xiray muslimiinta, muxuu leeyahay?
Journaalku wuxuu ka hadlayaa xaqiiqada mataqaanaa dhexmartay ninka guriga iska lahaa iyo kamuunaha ama belediyada mataqaanaa si loo yaqaano. Xaqiiqadaas uu ka hadlayaa journaalka.
Waa saas.
Wuxuu ka hadlayaa mataqaanaa sheeg in ninka guriga iska lahaa loo sheegay inuu mataqaanaa waxyaabo badan uu ka sameeyo. Ninkiina wuu dadaalo, wuu sameeyey. Warqad meeshaan aan ka arki karno hadda, meesha waxaa lagu yidhi ninka mataqaanaa demdemiska ama haddii dab uu dhaco meesha lagama bixi karo. Warqad ninkii wuu sameeyey. Warqadan yar meesha ku qoran region brand, meesha ku arkaysa warqadan yar qaybta hoose.
Warqadda yarta u jeeda.
Warqadaas waxaa waa demdemiska magaalada. Ayagaa meesha tagay, way soo fiireen, waxay dhaheen meeshan waa munaasib.
Ka xiray meesha.
Marka taasna macnaa ma dhihi karno mataqaana isaga anaga nuu kacsan, laakiin asaga ninka guriga iska leh shuruudihii ayaga Shuruudihii mataqaanaa u degsanaa nidaamka ma uusan kasoo bixin.
Ayaga rabeen. Xaaji, telefonkaaga.
Marka shuruudihii mataqaana loogu talagalay ka masaajid ahaan asi ma uusan kasoo bixin ninkii mataqaana guriga iska lahaa. Marka 18 sano kadib wuxuu Ilaahi subxana watacaala qadar meeshan laga xiro. Meeshan hadda aan ku jirno aad arkaysaan sawirkeedii waa laba qol, qolkan iyo qol Ku yaalo hadda mataqaana dumarka isticmaali doona insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo oon waxa ku yaalo iyo laba xafiis. Marka laga bilaabo 26-da taariikhda waxay ahayd maalin Isniin ayay ahayd. Jimcihii kolley ma aqaan taariikhda ay ku aadineed, jimcahaas kasoo bilaab ilaa iyo 1da bisha November jimcayaasha bis is arki jirnay, soo sidaa maaha? Ha, jimcayaasha keliya is arki jirnay oon meesha lokaalka ayna siiyeen. Inta kale waxaan ahayn mataqaana dad majhuuliin ah oo mataqaana xataa qulubteena xataa way kala dhaqaaqday.
Subxaan Allah.
Jimcaha bisha 30-ka bisha November, 30-ka bisha September, 7da bisha September, 14-ka bisha September, 21-ka September iyo 28-ka October aan dhihi lahaa, mataqaana 7da October iyo 14-ka October iyo 21-ka October iyo 28-ka October.
Waa 8 usbuuc waaye adigu, 2 bilood.
Nacam, intaas jimcooyinka keliya ku dukanayna. 1da November laga bilaabo ayaa meeshaan kusoo wareegnay. Maanta walaalkeen waxaan tusinaya risaalo oo ka timid mataqaanaa ninka qaabilsan kamuunaha. Risaaladan kolley qofkii Norweji yaqaano wuu arki karaa risaalada ugu hooseysa.
Dhib ma laha, dhib ma laha, dhib ma laha. Okay.
Meesha macnaha waxaa ku qoran mataqaanaa nuxurkeed, macnaha maxogeed wuxuu yahay haddii aad ka badan tihiin, haddaa meeshaan aan fiirso sheekhana, 50 ilaa 60 haddaa ka badan tihiin ma ku dukan kartiin beri jimcaha.
Nuxurkeeda. 50 ilaa 60.
Beri oo jimcaha ma ku dukan kartiin.
Buu leeyahay.
Haddana maanta waa khamiis, kamuun styremota loo fadhiya oo mataqaanaa kamuunaha way fadhiyaan, wada hadlayaan oo arrimahaas mataqaana go'aan laga soo saaraya. 60 haddaa ka badan tihiin ay dhaheen, macnaha meesha waa isticmaali kartiin, boqolaal ahaada, laakiin markiiba 60 ka badan meesha ma iskugu imaan karto. Marka dhibaatadaasaa jirto
Waa dhibaato weeye jimcadii inaydnaan 60 qof ka badan ku tukan karin, magaaladana dee dad intaa ka badan baa jooga.
aad iyo aad.
Marka horta arrinkaasba haddii aan sii horumarino, waxay ila tahay insha Allahu tacaala waxaad samayn kartaan, maadaama meesha cariir idinku tahay aan laydiin ogolayn oo jimcadii inaad ku tukataan 60 qof ka badan aan laydin ogolayn, inaad markiiba 60 ku tukataan, laba jimco tukataan. Ma taasna culimmadu waa ogol yihiin haddii meeshu dadka cariiri ku tahay ama magaalada masaajid ku filan dadka aanay lahayn, inaad jimcadii laba jeer kala tukataan ama saddex jeer kala tukataan insha Allahu tacaala.
Ka dhigi kartaan xadiid
Marka waxaad samaynaysaan insha Allah si aan laydinka xirin jimcadana laydinku diidin, markiiba waxaad soo gelinaysaan 50 qof ama 60 qof waad soo gelinaysaa.
60 60.
Iriddaa istaagaysaan 60 qof, kadibna nus saac kadib haddana kadib jimco kala gelaysaan, ama 10 daqiiqo kadib, 20 daqiiqo kadib markii qolada tukato jimco kale haddana gelaysaan. Jimcada labaad saasaa lagu tukanaya. Haddii laba idinka xataa idinku filnaan weydo, saddex jimco ka dhiga, ya saddex khudbadood markaa oo kala duwan, 12-ka, 12-ka iyo barka, 12-ka, kowda, kowda iyo barka, saas ku gala.
Nacam,
Marka casarkiina markaa lagu xiriiriyo oo waqtigiis kolley waa soo gelaya, waa dadka waa soo gelaya.
Dadka uga yar casirka khudbada badan, dadka casirka konton waa
Ha, marka dhib ma laha insha Allah. Midda labaad, idinka meel ma iibsan kartaan miya oo aad wasac xoogaa ah oo xor u tihiin?
meel way iibsan karnaa.
Haye,
Meesha hadda mataqaana aan rabnay anaga lacagta aan haysano horta waa tanaa. Meesha way ku qoran tahay 3.3 aan haysanaa oo million oo Norwegian krona haysanaa.
maasha Allah, maasha Allah. Okay, waa 3,345,000 milyan oo kroner, oo kroner, yani lacag saddex 400,000 oo dollar lacag taqriiban ku dhow dhow waaye.
Ha, taariikhdan bil ka hor ayay ahayd. Bil ka hore mataqaana ahayd, waxaa kusoo ziyaada hadda 180,000 aa kusoo ziyaada oo krona. Marka 3.5 aan dhihi karnaa meesha inaan ku haysano.
Maasha almost 3.5. Maxaa meel idinku filan aad heli kartaan oo aad ku iibsataan?
Meel hadda waxaa jirta aan ku tartamaynay mataqaana aan rabnay 6,800,000 ayaa meesha mataqaana iibkeedu ahaa. Ilaa iyo mataqaana 6 milyan anaga gaarnay. Qolo kalaa soo gashay isla markii 300 saartay oo mataqaanaa 6.3 ka dhigeen.
Haye, 6.3 bay ka dhigeen. Haye,
Marka anagoo mataqaanaa dhibaatada jirtana waxay tahay lacag intaa ka badan ma haysano. Haddii ay kaashana loo lacagta, haddii kale waa inaa bangiga tagtaa.
Cashana loo rabaa, haddii kale bangi ka qaada
Marka maalka muslimiinta inaan riski gelin ayaan diidnay, meesha sidaa ugu dhaafnay
Ma insha Allah waxaa idinka dhiman 2.5 milyan baa idinka dhiman taqriiban, 2.5 milyanna.
2,700,000 iska dhig, labada boqol waxbay imaanaysaa.
2,700,000, 2.5 milyan. Insha Allah waa muslimiintu idinla gurmanayaan iyo masaajida kaleeto oo laga yaaba hawada inay naga maqlaayaan, ama muslimiinta Norwayba joogta insha Allahu tacaala dhibaatadaas idin haysata oo 18 sano kadib masjidkii laydinka xiray. Caawana meeshaan aan xataa 50-ka 60-ka qof ka badan aan loo ogolayn ay noqonayso inaan muxaadarada ku qaadano rag iyo dumarba. Insha Allah waxaan rajaynayaa muslimiinta Soomaalida meel kastoo ay mushkiladan ka maqlayaan dhibkiina inay insha Allahu taala la gurman doonaan, ama idinka aad soo mari doontaan oo aad u tegi doontaan insha Allahu tacaala inaad soo martaan oo aad raadisaan lacagtaa idinka dhiman. Waxaa ila socda walaalkay Maxamed Cabdiducaale oo reer Norway ah.
Masjid Tawfiiq jamaacadiisa kamida, Iqra'na Academy, muasasada Iqra' oo laftigoodu maaragtay taxfiid alqur'aanka aada uga shaqeeyay, xifdinta Qur'aanka Kariimka iyo faafintiisa. Marka insha Allahu tacaala waa laidinla gurmanaya, kurbadiinana Allah faydo, dhibaatadana Allah idinka dulqaado. Ilaahina subxaanahu wa tacaala kolley diintan xaqa ahi way faafaysaa, meel kastana way gelaysaa. Nabiga alayh salatu wasalaam sida uu qaaday, dulqaata, sabra insha Allahu tacaala, kaalmeeya masaajida idiin timaada. Ilahina subxana wa tacala faraj buu idiin furaya. Man nafasa can muslimin kurbatan min kurabi yowm nafasa Allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Qofku haddii man kaana fi xaajati akhihi kaana Allahu fi xaajatihi. Da adiga xaajada walaalaha muslimiinta ka fikirto. Hadda abaaraa jira, waad ogtihiin, waa la socotaan. Jimcada markaa isu timaadaan waxuu ururiya dadkaas masaakiinta ah, ka fayda dhibaatada. Idinkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatadiina iyo kurbadiina Rabbi subxaana wa tacaala waa faydaya siduu ballan qaaday. Marka Ilaahay subxana wa tacaala si walaalayaal, waxaan joognaa weli markaska magaalada Lillehammer ee dalka Norway oo aan ka hadlaynay dhibaatadiisa. Insha Allahu tacala wax yar kadibna waxaan soo geli doonaa muxaadaradii aan ku qabanaynay markaskan insha Allahu tacala. Nala socon doontaan, hawadaad nagala soconaysaan, ha teginina insha Allahu tacala. Kheer baan idiin rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.